Qurbaha kulligood they have a fucking salary per one shoomash bay wada qaataan kulligood. Anigu halkan aan ku arkay oo oday futada cidhibta ku hayo, badeecad saa u cabayo, waxaan harkoo hayna aan cunino. Markaasuu ku odhanaya meeshii waan gaboobo, lacagtii goormaa igu dambaysay, wuu goostee, ninkaa baan ka soo cararima, walaal gacal baa noo. Waxaan ku uri, waryaa waraabe, waryaa waraabe, hay galgalan hooyadaa kun jeer was, adiga iyo kaad ka soo carartay, adiga iyo kaad ka soo carartay hooyadaaba waa la wasaa. Anigu nin reer Sheekh Isxaaqa baanu haddaan isa soo taago aan ogaado ninka daalimkayga baanan dhegaysan. Waaryaa beri baa oday baa damcay inuuna tujiyo Dhulbahantaa. Dabadeetana masaajid buu noogu soo galo, dabeetana mikrofoonkii baa uu iskaga booday oday iska diintu jidho. Markaasuu baqra dabada noo qabtay. Mid Hebar Jeclaabaa xanaaqo showuu garanayay inuu Dhulbahanto, musuu yidhi, "Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi, war soo gaabi." Nin waliba danuu leeyahay. Hebar Jeclaya Dhulbaantana waa istaqaanaa, dadkuna waa isdhacayaa. Intaase abayaynan tafsiir dheer iyo Suuraturaxmaan iyo riwaayada isula iman, waynu isognahay, ayaynaan masaajidada isaga soo dhex jamaxdayni. Hadda eeganta waraa ninka Hebar Jecla hadduu xanaaqo waa wixiisu waa cadi. Inaan Alatuur buu ahaa ninkii Berbere ka Jabuuti ka dagaalamaya. Inaan Alatuur buu ahaa, inaan Alatuur Bashiir baan ugu imi, Allah u naxariista, oo dhintay baan ugu imi Jabuuti. Miyaan kaaga sheekeeyey ninka la yidhaahdo Xasanow? Jabuuti baan ka degay 2002 alifkii. Baasaboorkii yaraa ee xumaayo Talyaanigaan sitaayo, 3 sanuu ahaayo. Sanad iyo bar intii aan iska daba ka wareegayay baa ayay dhammaatay oo sanad iyo bar baa ii harsanaayo. Sanad iyo barhkii baan oo baasaboor ahaana ka soo dhigtay oo diyaaraddaan soo raacay, Air France baan soo raacay. Jabuuti baanu ka soo degnay goor fiida 9-kii iyo 45 talo mise 8 iyo 45 bay, 9-kii iyo 45 bay. Kuwa madmadoowo sidii ay jabis iyo boondaro iyo balaayo u cunayaan gubtay oo halaagmay oo indhuhu god ka soo jeedaanoo wada ilka madmadoowo, koofiyad diyareeda jandarmarigista halkii isukaaya soo taagay madaarka. Waxaa la yidhi, baasaboorrada keenkeena. Maxaan keenaa? Ma baalka yaree aan badda u maray u dabaashay ee dabka u dhusay? Waar ma keenayaan kuuriye, $20 baan inii haya, ma idiin dhiiba? Waxaynan oo kale anigu waxba isagama dhiibe. Waryaa sharci weeye. Waar sharci ma ahaan kuuriniyo, maxaa sharciya? Sownigii Air France sownigii saaraa, ma adigaagan ilkaha madooba aniga waraaqahayga qaaday mana? Waar hay wareerin, hay wareerin, 20 baan hayaa, ma qaadanaysa? Odayaal Sacad Muuse Sacuudiga ka yimi oo xujaaj oo cimrada ka yimi baa ila saaran diyaaradoo. Waxay arkeen inaan reer bari meleganahay oo aan waxbaba dhegaysanayn. Mid baa saayaga oo yidhi, "Waryaa, ma Hebar Jeclaa tahay?" Waxaan ku idhi, "Waraa bal iska daa, aniga nimankan madmadow meel baan waxbaanu isla dhigaynaa meele." Mid bay ii soo direenoo Xasanoo, markaasuu yidhi, "Waryaa, haddaad baasaboorka keen weydo maxaad yeeli?" Markii dambe tala igu caddaato, waxaana dhegaysa, baasaboorkana waan ini siinayaa, anigana iqaado xadka i geeya. Wuxuu igu yidhi, "Markaa maxaad yeelaysaa?" Waxaan ku idhi, "Mayri baan tegayaa oo xabaashii odayga yaraa Ciise ee habarta goblanka ah waraabayaashoo kaga soo cararteen ee dhimatay ee Faadumo, xabaashii Ciisaan qodayaa, lafahan kala soo baxaya, xadka loo yacdaan keenaya. Intii uu nagu dhex aasnaa kiradiisii baan rabaa, anaa raba intuu nagu dhex aasnaa kiradiisii." Xasan Shiikh baa ka hadlaysaana, 2012-kii baan taagnaa. Intuu sidaa ii eegay buu yidhi, "Waryaa, war waxba haynagu soo saarin xabaalaha iyo baalkee, baasaboorkaagana iska hayso." Wallaahi idii Ilaahay iimaanka iga qaada, Ilaahu nacdal waa tabtaa. Nimankii way maqlayeen, Sacad Muuse u badnaa cibrada ka yimi. Wuxuu igu yidhi, "Waxba odagana haynagu soo saarin, warqadna waanu kuu qoraynaaye, xaggeebaad ka degaysaa Jabuuti?" Waxaan ku yidhi, "Inanaa la tur." Markaasuu yidhi, "Waa reer barigii, waabayna garanayaanba, way isu ka nasakhayaan." Warqad buu ii soo qoray, uu leeyahay inanaa la tur buu ku socdaa, hadhowna wuxuu inaga raacayaa diyaaraddii daalee. Niyow ninkaas hayna dhaafo, wareerka haynagala tago. Xasanoo berigii dambe aan soo noqday ayaan soo maray oo markaasay saa eegeeno, labada fool baa waxaa igu jira ilkahan marra la bixiyo marra la gashado. Intuu saa eegay buu igu yidhi, "Waryaa, marka dambaadna soo marayso ilka soo gasho." Waxaan ku yidhi, "Waar maxaa ilkahayga kaa galay niyow? Niyow Ciise waxaa weeye cidlada lacagta ka guranaya, hooyadaa Faransiiska wesi Chinaad ka qaadanaysaa, Faransiis baad ka qaadanaysaa." Anoo Isaaqoo marka la arko raggii surinta la isku jiiri jiray baan mijin qaadan oo dalkaygii duqsi ku habsaday oo marba in Afdille qaad dhiikar laga qaadayo u soo wada. Markaasada adigu intaad halkan igu qayasho baan ii samaystay leedahay fini fantasiya iyo guudkaa la tegaya, waa la heesaya. Bal riwaayaddaa eeg. Odayadii Sacad Muuse waxay igu yidhaahdeen, "Waryaa, Habar Jeclayaad ka waxaan ku uri waa nin reer caymeeda baan, waa nin reer caymeeda baan ahayoo inaadar iska yaabano. Waxay igu yidhaahdeen waar qaar baan wada qadaynay mid Jibriil Abukar oo waxay igu yidhi waa nimanku wayna barteenoo wax iska waabiyo yac yidhaahdana lama hayo. Qoladan Jibriil Abukar waa dad iska dun wanaagsan oo gacal baa lagu baadhaa, gacalkay weeyo, haa gacalkay, gacalkii baa inoo yime, waryaa baambad biyaana la kaalay, haa kooraanka u dhacaya ma halkaan hagaaji sigaar baan dalbaynaa, haa gacalkii baan kow. Qolada Sacad mise waa iska dad tolahoo wanaagsan oo markaas waa nimankaa xididka ah waxbaaha sii dabagelinaya waxay wadaan lacagayogoodun baaba la cunayaaba, caana boodho dhacay dhidhidhidhidhi, sigaarkiina boore, hooyadoodu wase Ciise kilaab kilaabay dhashay, berberiyey shaqayn, tuugo maadhariin, munaafiqiin, musixiriin. Ugaaskoodu intuu inoo yimi oo halkaa inoogu yimi baynu ilaa iyo maydh kaxaynay oo nidhi ilmaadeer baynu nahay oo awowgaa baanu ku soo tusinay xabaashiisiiyo iyadoo oo la rusheeyo ay leer leedahay oo reer shaqsaq xayaabaa loo geeyeyo. Waxaa weeye ilaa iyo maydh hareeraha laga raacayo fardaha iyo geelu ay wadeen. Haddana wuxuu doonayay inaanay Berber shaqayn, waxa weeye Jabuuti oo keliya, Etoobiya ay Jabuuti oo keliya qabto, ay wasto oo waxa weeye ay lacagta qaataan. Markay ogaadeen inay Etoobiya miyaro heshayna waa laynagu soo kala qabtay.
Waxaad ku dhex dartaa Samaroonkana imika soo diyaar gareeyeen ay nagu soo
Samaroon may soo diyaargarayne, waa nijaastii nijaastu dhashay. Waxa weeye aanu naqaane ee aan Samaroon tahayne Jabuuti marka ay qayilayaan ay sigaarka u diran jireen, kuwii bay qolo ka soo dhigayaano. Kii ooya ayaa imika 10 milyan la soo siiyey oo lagu yidhi halkii Qorijeed nimankii kursiska ka qaaday niiciyo naac. Waa riwaayadii wey. Waar qaar Samaroon sheegto ra'iislayaala baa Jabuuti ku nool oo aan in Cumar Gele kelmad ku odhan karin oo isaga shaqeeya oo ku odhanaya waryaa biyo noo soo qaad iyo caano laad noo soo qaad. Hadda waa nimankaa dhan ee Somaliland madaxtooyadeeda qayb ka degan. Hadda waa nimankaa dhan ee buraha Boorame aan cidina ugu tegin macdantooda iibsada ee waxa weeye jaamacadaha ilaa iyo Kaceergaaba ka yimi iyo Badhan ay jaamacadaha ugu tagaan Boorame ayaa waxaan kuri qaar Samaroon sheeganaya intay Jabuuti fadhiistaan ayay odhanaya waryaa waan qayalanaa, armee kii xumaa tagga xumaa ee Samaroon mee, waan qayalanaa, biyo noo soo qaad, biyo qabow noo soo qaad, fresh ya ha isgaar noo soo qaad, ay buurigii badaacadda noo soo qaad ya ha xeebta waa layninka ma lahaya ha 2000 oo farana sii qaado, jeebkaa loo gelinaya 2000 oo faran, sandaqad yaroo xunoo kulula uu ku jiraa, fuftadana dhidid baa ka da'aya. Waxa laalaya wuxuu Boorame ka ogyahayna ma jirto. Waa la iswada yaqaanaa, waxa laga shaqaynaya o dhan waa la wada ogyahay. Dadka reer Boorame waa xadaariyiin, way ka horreeyaan nicidan, macdantooda iyo dheemantooda ay iibsanayaan. Hadda loo caddaa loo istaaraya, dhulka looga kicinaya. Waxa weeye tareenno dheereeyaa Boorame dhex maraaya. Waxa weeye odagan yar ka yara ooyaya. Xasanow, ninkan yare ooyaya ayaan idinka warramaya. Ninkan yare ooyayaan idinka warramaya ya.
Waa ka baarlamaanka ku jira soo maa?
Baarlamaanna kuma jira. Bisadan yaree buuran, curigan yaree buuran, indhaha buurbuuran ee waxaan markaad aragtaba hilibka eegaya iyo shandada dadka. Haa, baarkin baa lacagna laga qaaday, Cabdilaahi baa lacag qaaday. Ninkaasi waxaan meel lacag baa laga qaaday aan ahayn oo shaqa oo kale ma hayo. Nin baa ii sheegay 5000 buu bixiyey, miskiin buu ahaa, gidaar buu fadhiyey, 2000 baa nin laga qaaday, lacagta xaggay martay, tolaayo baayay, maa maxalla boobayn, maa laga shaqaynayn. Waxaan waxaa ahayn ninkani kama shaqeeyo gebigiisba. Ninkaasoo wuxuu ku imanaya wuxuu ku leeyahay shalay baan halkan marnay maha, haa dad baan soo aragnay, dad baa soo baaba'ay halkan ay taag bacad bay taagnaayeen, dhallinyaray ahaayeen, qada looma qaadin, biyaa lama siin, baal baa ahaa, lacagtii baa la qaatay, Cabdillaaha qaatay, Caashaha qaadatay. They have a fucking 3 year continue, he talk only money, only money, only money, only money, only money, only money. We don't have a money, motherfucker. You have to go fucking village where you village you come from. Dadkii xalaasha ahaa ee Samaroona sharafta lahaa waxaa weeye Booramay ku nool yihiin. Waa tijaar, waa dad ganacsataa, waa dad magaalada leh, waa dad muqadisa, waa dad caqliga Isaaq wada iyo mishiinkana wada ah. Waxaana aanu ka shaqaynaynana waxa weeye iyagaa nagala shaqeeyey. Waan uga mahad celinaynaa Cabdiraxmaan oo Cali Faarax oo mujaahid oo suurada oo aayada oo maanta noo nool. Kuwa kiinaa xundhuraha buurbuuran ee wallaahi kuwa Samaroonka Jabuuti jooga, wallaahi Samaroonka Jabuuti jooga iyo bilaahi iyo tallaahi iyo saddexdii Ilaahay lagu dhaartay in Cumar Gele sigaarka iyo caanuhu u dirsadaa iyo qaadka, wallaahi inaanay shaqo kale uga shaqayn. Markaasaa waxaad arkaysaa nin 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 la mida qada u sii sidaa. Waar maxaad sidaa? Waar qadaa walaal sidaa oo yaad u sidaa? Ninkii iyo jandarmariga haystaa ma sii sidaa qade oo adigu ma yaa kuu soo qaaday qadada? Dalka nimisa sanad ku noolay? Wallaahi waan ku dhashay. Xaggaad ku dhalatay? Tarwaan kantarwaa maadaa kantarwaa ku dhashay? Ha haye, oo kana xaguu ku dhashay? Iska ciyaal kantarwaa baan ahayn.
Waa markaa adoo ciyaara kantarwaaya baad nin ciyaara kantarwaayo dayuus oo aad arkayso Ciise oo siil iyo futa iyo gusba wadale aad u sii sidaaqado oo uu kaa dhigtay kolay. Maxaad odhanaya arqadadaada doono? Yaa oday reer Burcaa baa, Xasanow, midbaa oday reer Burcaa oo jabanaynayo oo qaadweynihiisiina haysta ayaa mid doonaya inuu odayga ku xafuraabaa intuu u yimi oo la yara jabaneeyey buu yidhi, "Adeerow, adna laba mijood soo qaad, adna laba ii soo qaad." Markaasuu yidhi, "War waxaa kama shaqeeye, labadayda waan haystaa, labadaada doono." Dadkan reer Burco weligood isma dhiibaan, moogti. Waxay leeyihiin dhiig boqor baa ku jira. Wallaahi, wallaahi, saasuu eegay, wuxuu damcay inuu ku xafuray, moogti. Marka inanta makhaayaddu iska dhisayaa, moogta. Kani odaygana ma ogaa inuu xoogaa lacaga buu haystaa balaambiigiisii oo waanu jabanaynaya. Odayga unbuu saa u yara eegay, wuxuu sini qaadweynihii ma haye, ku xafuro kaadhka ka gub makhaayadda, yacni inan ahaanta. Markaasuu yidhi, "Adeerow, adna laba soo qaada, adna laba ii soo qaad." Waabuu dadaalay, yacni inuu shaqaale ka dhigto unbuu doonayay. Intuu saa eegay buu yidhi, "Ware ah, waar labadaydu waan haystaa, anigu weligayba waxaa kamaan shaqayne, niw qaadkaaga doono, aan kaa qayilay rabashkayga dah." Kii baa madoobaaday. Bal hadda ka waran ninka Samaroona Jabuuti ku nool, waxaa la odhanayaa, "Adna laba ii soo qaad, adna mijin soo qaado, falad falad falad." Markaasuu ka odhanayaa, "Kiina xayd baan u sii sidaa, in Cabdilahaan u sii sidaa qaadkii, ha caanaan sidaa, xaggaad ku sidaa caanaa? Nin baan u sii sidaa wanaagsan oo migration ka shaqeeyaan u sidaa." Oo muxuu ahaa? Halkan finic buu ku jire. Oo adigu xaggaad ku jirtay? Dee iskula ciyaara fantasy baan ahayn, yaa iskulad baan ahayn. Oo markaa adiga meey qofkii caanaha kuu soo qaadi lahaa iyo qaadka? Adiga qofkii caanaha iyo qaadka kuu soo qaadi lahaa, ninkaagan Samaroone Jabuuti joogow, mee? Nin Ciisaha baad u soo qaadaa qaadkii sigaarkii. Kan Samaroone Somaliland ku nool dad Isaaqaba qaadkii sigaarka u soo qaadaya caanaha oo ka shaqeeya. Wada noolaanshaha loo ogolaya dhaba. Gaadhigu fuulo, gaadhigiisuu fuulaa. Adiga mee dadkaagi meey? Maxaa markaasuu iminka inoo soo diray kii xumaa kaliyaa buuraa. Markaasuu odhanayaa, "Ina moogaa lacagtii qaato." Ha, nin baa lacag qaatay oo lacagtii ina mooga qaatay Hargeysa qaatay. Ma Hargeysa ma cashuur baad adigu ku leedahay mise ganacsataad ka tag? Waxba kama tihi Hargeysa. Booramaad leedahay, lacag ka qaado oo cashuur ka samayso. Inamada maayeerka Booramana baad buu ka qaadaa. Waxaas waa turfatoole mikrofon helay. Waa ciyaalkan heesoo kale, waa kuwan heesee maad aragtay heesaa qaadee haddaan dhuusi waayey, haddaan xaari waayey. Qaar mikrofonistamiyadan aragoo inagu yidhi fanaaniin baanu oo yaacaysa iyo isagu waa isku mid. Keliya wuxuu loo baahan yahay ninka waraysanaya inuu waa naga tag, naga tagin abibo, naga tag, war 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 war, waxba ku waraysan mayna, naga tag. Ha iska warwareego, hayaa ay waraystaay, hayaa ay waraystaay. Ninkaa laga soo qoro, mikrofoonada laga ilaaliyo. Waxaanoo kale haddii lagu sii daayo, eeg, habar waliba mikrofoon bay qaadatay. Shalay dorood waryaa niman baa ii yimi oo halkan ay igu yimaadeen, waxay ku dhahaan, "Nin Hebar Jeclaa baanu khaatiyaan ka joognaayo, maalin walba Hebar Jeclada caayo." Waxaan ku uri, ma labaatankiinaa nine waaweyn baa nin Hebar Jeclaa khaatiyaan ka jooga oo miyaydaan moobil haysan? Waar maxaa igu timaadeen? Ma inaa aniga riwaayad maanaa moobilkayga ku soo duusheen? Anigu cidna ma ahayo, cidna ma sudhee. Haddaa qolo u ciil qabtaan oo qolo caayaysaan, miyaydan jaajar haysan? Dee dabka gashadoo qoladaa doonaysaan caaya, laakiin aniga hay dhex marina. Marka kuwan waraysanaya inagu yidhi wariyayaal baanna, kuwaasaynu u baahanay inaynu ku nidhaahno lii inaabib qofoona ha isku waraysan, waayo waa tuuggaa xuna currigaa indhaa buran weeyaan, meel lagu socon. Reer Boormuu caayaya. War inankii maayeerkii wuxuu yidhi $3,000 baa la siiyaa, haddii kale dadka reer Boormuu isku diraya. Waa cunsur biniaadan u eg, wuu isku diraya. Wuxuu odhanayaa, waxaana lagu yidhi reer Quljeed baa tihiino, dad baana maago, nimankan baana maagayo, Maxamed Xasaan maagayo, meel baa nagu annaga waa magaalada nalaga sheeganaya, ba magaalada nalaga sheeganaya, cashuur baan bixinay, bajaaj baan saaranay maalin walba, bajaajleyda iyada way shaqaysaa, bajaajleyda iyada shidaal laguma shuba baa jira. Waa yalla carqalad ibn alqaxba waldi qaxba wey, waa yalla carqalad waldi qaxba ibn alqaxba wey. Anaa ku ogtaa tobageenimaynu u soo noqonana. Bal habartii xumayd ee dhuusada weyneed ee ina Cumar Geelle waxa weeye arkooga futada ka soo jeeday baa innagii maanta leh sidee bay Itoobiya u guursataa Somaliland? Awalba Jabuuti bay qabtay oo tareenkaa kharaabka ah xaarku ka da'ayo, xaarka Ciise dabada ka soo jeeda ayaa awalba maraayey. Nacallatullah calig. Markaasuu annagii iminka, berigii hore inagu ina odhan jiray gacal baynu, iminka wuxuu idhi Saadiq John baa ii gacala. Eeg hadda habartiisi yareeda xiirraydna way dhinac fadhidaa. Markaasaa la odhanaya waan dhaafinaynaa qoladan, haa, dekad bay samaysteen, yaa imse marka baa ka tegey, wiishash badan bay leedahay, Jabuuti bay ka horumarsantay dekadda Berbera. Yaa say Jabuuti uga hormaray? Waa nala aqoonsan yahay. Haddii lagu aqoonsan yahay, futada harkoo baa kaa soo jeeda, maxaa aqoonsigaagu yahay?
Maxaa aqoonsigaagu yahay? Futada harkoobaa kaa soo jeeday, maxaad qabataa? Adduunkii oo dhan baad silsilad gelisoo 30-kii kilomitir ee badda ahaa ead haysatay baad 13 dowladood oo iswada haysta madaxa isu soo gelisay. 13 dowladood oo iswada haysta baad 30-kii kilomitir ee badda ahaa ee aad hor fadhida aad ka wada kiraysay. Mar waaba ninkani, waaba odaygii Ciraab la odhan jiray ee Burco gaadhiga kireeye, kii Boorama ku socdayna lacagta ka qaatay, kii Xamar ku socdayna lacagta ka qaatay, kii Ceergaabo ku socdayna lacagta ka qaatay wey. Waaba Ciraabba ninkan la yidhahdo in Cumar Geli waa Ciraab. Waa ninkii reer Burco isugu mahmaahi jireen la odhan jiray "Iimaanka Ciraab kaa qaad, iimaanka Ciraab kaa qaad." Waa ninkii la odhan jiray wey. Waa ninka yidhi Chinow kaalay dekedda Jabuuti, Ruushow kaalay, Maraykanow kaalay, Jabaanow kaalay, Kuuriyay kaalay, dadka kaalaya. Waana 30 kilomitir. Maraakiibtii uu meel u kalkaxeeyey kala garan laayay. Markab walbana nuclear buu la ciirciiraya. Habeenkii ma seexdo, waa nin waalanoo siyaasadda ku kharway wey. Waa inay Canfartu ka qabato Jabuuti, waa inay Canfartu Jabuuti ka qabato waraabahan siilka iyo futada le. Waa inay Jabuuti ka qabato wey. The time of Canfar wey. Waa inay Canfartu Jabuuti badbaadiso wey, oo ay ka badbaadiso magaca iyo sharafka Jabuuti. Waa inay Canfartu badbaadiso wey. Waxaan la hadlaynaa kuwa loo soo tuubaraacaya ee waxa weeye kuwa haybtaa reer Boorame ee Jabuuti fadhiya ee waxa weeye aanu naqaano ee waxa weeye inamada yareera Ciise ay isku iskuulka ahaayeen qaadkiiyo sigaarka u dirsadaan. War ayeelina inaa qaad iyo sigaar ku soo iibsaan Jabuuti oo caana laydiin dirsado oo inama yarar oo aa isku iskuul ahaydeen ay caana idiin dirsadaan. Dagaalamoo hela xaqiina. Soo qabsayna na Allah hooyadiin ku yaal soo qabsadayna. Saawi saawi. Saawi warmaya aayatullaahi baa soo galay, ruuxullaahigii baa soo galay, ninkii odayga ahaa baa soo galay, Suldaan ka furfuro Cabdiladiif. Bisadii indhaha buurayd baa inoo timide ina Abiib.
Waana fuf fuf niyow ku soco kaa kalena soo qaba ka furfuro. Sultan, si wanaagsan baad u wadaa, dadkiina dhab baad u sheegtay mogtay wacyiga jira iyo waxay tahay.
Nin weynoo Qaaliyaa yimid, nin weynoo qaaliyaa yimid, ninkaana hala soo dhaweeyey suldaanka.
Waar wuxuu doona ahaadee, bal noorakaadi isaga laftiisu qaali maahee, xagee kamahee. Waareen soo dhoween ninka odagow, waareen Kismaayo nadarowen.
War Cabdiladiif, waa ku salaamaynaa inaadeer.
Inaad waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay.
Soo dhawow.
Ninkii Cabdallah wata hadalkoo ninkaa Cabdallana
Ninka reer Saalax hadduu yimaado, reer Saalax waxaan usii daynayaa. Ku soo dhawow Cabdiladiifow.
Inaad waa dhowahay, waa dhowahay. Inoo wada dee anigu hadal wuxuu yidhi hadal baa wada hadalkaasaa ka wuxuu yidhi waxaasaa ka hadhay ninka uu sheegaye Kismaayo uu ka sheekaynaye ee in Cumar Geeli.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi hebel wuxuu yidhi markaad waxaa daaqdaa laguu yaabaa, geelow daaqa daaqa, markaad waxaa daaqdaa laguu yaabaa.
Markaad ciin daaqdid.
Iminka ciidankii dee waxa la waa ishor fadhiyaanba, waxa laygu yidhi bar dhaweyd rasaas baaba isdul mariyeen.
Kuwee?
Dee kuwii Jabuuti iyo kuwii Somaliland.
Kuwee?
Dee waa la ishor fadhiyaa, indhahaana la iska ridaya, waana laga yaabaa inay ilaa birito bilaabato.
Deeraad haye, waryaa ninkaas war cusub haysaa.
War qosol ma jira dee, qosol ma jiro, qosol ma jiro. Ismaaciil wuu badheere, waa loo badheerayaa.
Wallahi go home baan qaadanayaa iyo bilaahi iyo tallaahi baasaboorka wallaahi sigmaayo.
Meel walba waa ka tegay.
Wallahi go home baan qaadanayaa iyo bilaahi iyo tallaahi haddaan ku tusi waayo anigoo haddaan ku tusi waayo anigoo Haddaan ku tusi waayo anigoo free fantasiga iyo hooyadii siilkeeda iyo kaartaturwa dhexdeeda iyadoo la isbaacsanayo, haddaan ku tusi waayo dalkan Canfar baale naclaa hooyadii nin kuulaha sidatay ee
Badheerayaa.
Ciisaha, Ciise waa afar qof leh.
muslimiinta ahayd ku taalla.
Ciisaha iyo reer Saalax ordaya badan, reer Saalax baa ka badan baan u malanayaa bay inaadaro
Yaa saasaa wararka la ii sheegayaa latestiga ah ee ugu dambeeyay waxay sheegayaan in rasaas la isdul mariyey.
Way.
Waryaa, halkan waxaan rabaa inaan fariin uga gudbiyo nimankii reer Maydh. Xabaashii laynagu yidhi nin Ciisaha baa ku aasan, wixii ku aasnaa qodoo ka soo saara.
Kama soo saara iyagaygu dhalay.
Bannaanka inaga soo dhiga. You have to move, you are motherfucker.
Ha ku imanin ugaasnimo aniga iyo xabaal baa meel iigu taalla, ha igu imanin. Haddaan kuu soo saaraya.
Lafihiisa waa in laga soo saaro oo badda lagu tuuro, waa sixir.
Waa la tuuri maayo. Intii ay nagu aasnaayeenna kiradii baanu ka rabnaa.
Oo 200 sano kira badan bay noqonaysaa.
Qoomaluudka qoomaluudka ee aan Ilaahay aqoonna, xaasidka xinka reer Sheekh Isxaaq loo diray, nacallaa Daanyeeradii ahaydeenba ku yaal.
War Ilaahay baa u diray be, Ilaahay baa u diray. Weligaa Ciise Dufle maad aragtay? Weligaa socda inaad xusto mooyaane. Bal ku soco Cabdiladiifow adigu.
Waa la isleynaya. Isaaqana iyagaa isku falay oo sixir bay yaqaanaan oo ceelashay habeenkii inagu guraano. Isaaqina iyagaa isku falay.
Ar kuwan baa daba hordaynaya. Waa reerkan inaad maasha Allahda taagan ee galbeedka jooga huno anya waan isgelinaa, waan iswasanaa, huno ciisada. Waxaa miyaad weligaa aragtay? Inaga ficil baa nagu jira markaynu bari joogno. Niyo ninka inanta kaa guursanaya, ninkaad la digan tahay, dhaqan baad kala maraysaan. War dad baa jira niyo galbeedkan jooganiyo macalkan haysta ee madaxweynaha soo weyna bixi maaha. Qabaa'ilkiisa markaad dib u eegtid iyo waxaan Jabuuti maxaa isu keenaya Jabuuti iyo
Inaadan ma joogto, ma joogto. Aan halkaa kuu qabtay, inaadan ma joogto. Reer Sheekh Isxaaqa kala saarsaarin. Ma joogto inaadan, ma joogto, ma joogto. Mar horena waan kuu sheegay inaadan jooji taa, jooji inaadan taa, jooji inaadan. War Cabdilatiif oo soo noqo inaadan. War taa jooji inaadan, taa jooji inaadan. Kaa yeeli maayo inaadan, kaa yeeli maayo inaadan. Meeshan dad reer Sheekh Isxaaqa in laga caayo inaadan anigu diyaaru meeya inaadan. Caaqliyaro waan ku ixtiraamaa, ima ixtiraamtid adigu. Reer Sheekh Isxaaq caydooda jooji, jooji, jooji. Oo anigu nihaayadaydu waa midhkaa weeye. Anigu inaar ma haddaad adigu doonayso inaad qolo is haysataan, inaad moobilkaaga dabayso, qolada is haysateen isbaacsada taasol. Aniga dadka reer Sheekh Isxaaq maanta qadiyad siman iyo sharaf siman iyo karaamo siman iyo inaan calanka tawxiidka badbaadino, intaasaa annaga hindisaha iyagu yahay. Inaad haddaad adigu qolo is haysataan, dabka gasha moobilka, dadka reer Sheekh Isxaaq dadka caayaya ka mid noqo. Laakiin aniga qolkayga dad reer Sheekh Isxaaq lagama dhex caayi karayna, ma jirto. Sahnuuniyadda iyo sixirka iyo cuqdiga iyo buqdiga waxaa weeye Isaaq la kala dhex dhigay. Waxaanu naqaanay waa kaa Cabdilatiife, waxaanu naqaanay reer Sheekh Isxaaqoo annagoo carruura halka golaha Sheekh Bashiir ee Burco baabuurtiisa soo taagto ilaa iyo Etoobiya ay ka yimaadaano, guryaha qadiifada looga soo qaado, subax inaanu laxoox u qaadno, dadkaasi ay ku socdaan siyaaradii Sheekh Isxaaq. Oo dada waxa weeye dadkaa Burco loogu yimi oo dhan, nin falaas shaaha keena, nin waxa weeye soo qaada kildhi ay ku foondhaqdaan, nin busta keena. Halkaa aanu taaganno reer Sheekh Isxaaq oo dhan golaha Sheekh Bashiir heegan loogu yimi. Taasaanu annagu soo gaadhnay. Marka dadkan iscaaya ee nijaasta ah ee waxa weeye fallaagoobay, dadka reer Sheekh Isxaaq looma tuubaraaci karo. Ninkaa waxa weeye futada harakowga ka soo jeedo waa inaynu isugu tagno wey. Ballanteennu waxa weeye calankeenna aynu inagu dhacsannay, aan cidiinala dhacsan. Kuwa naxliga lagu beeray ee lagu yidhi calankaa laydinka leeyahayow, ninka idinku yidhi waa siyaasiya, wallaahi maaha nin daacada maaha. Waa nin doonaya inuu qarannimadeenna dumiyo oo uu ina gumeeyo oo dad kale ina hoosgeeyo weeye kaas. Faysal Cali Waraabe aynu raacno, aynu isugu wada nimaadno oo aynu Faysal difaacanno. Reer Sheekh Isxaaqnimadeennu maanta ha shaqayso. Wixii hore ee la isku haystay, nin buuran iyo nin yaroo xuno waxa weeye sariflaha oo dhiigshiil xafiis uga shaqayn jiray ma aha inuu iyo tuuggii diyaaradaha xaday inuu maalin walba inoo niikiyo maaha. Absolutely, absolutely maaha, absolutely maaha. Ninkaasi wuu xanaaqay. Nin aanu ilmaadeernaya baa halkaa fadhiyey. Waad caytantay inaadeer, inaadeer. Anigu ma aqaano isaaqcayga iyo kala gurka ma aqaano. Siyaasadaydu waa in calanka tawxiidka ku yaallaa uu shaqeeyo. Optionkaygu kaa wey. Qofkana markaan ixtiraamo maaha inuu aniga igu tunto oo igu tacadiyo maaha oo ii tuubaraaca maaha. Doraato niman baa ii yimi habar jeclaa weliba Muuse Abukora. Waxay igu yidhaahdeen inan yaroo Axmed Faaraxa baa nacaayayo halkan ka caayayo Muuse Abukoro waa kaasoo muuqda. Waxaan ku hore ah miyaydan moobila lahayn ee moobiladiina ka caytama. Anigu masaldhig booliis laga soo ashkatoodaabaan ma oobi baan furtay. Ya 91-kii baa nala geeyey saldhigga dhexe Burco. Markii nala geeyey 91-kii ayaa cilmiba waxaanu ka naqaanaa suunkiiyo kabaha furoo gudaha gal. Dabadeetana marba mid baa noo yimaado idhaa ashkataanahay. Markaasaanu kabaha iyo suunka la baxa, waan ashkataanahay dee. Aar hooyada ayaa ashkatada inaanu saldhig joogno miyaadna arkin? Annagu saldhig baanu joognaa, saldhigganna dadka yimaado waa la xidhaa oo sidii naloo sheegay meeshan dadkaa lagu xidhaa. Gal kaad ka ashkatoonaysana waa la doonaya, waa la soo xidhaya, waa wada galaysaan kulligiin. Yaa Dee surintin baaba la isku jiro. Waxaa la yidhi waar saldhiggii booliiska haa, qofba inuu hawaashkita tegi. Maxaa dhacay? Waar yar yar baa jooga, yar yar baa jooga gaadiidka laga soo rogay tiknikada oo wada maqiiqanoo cilmiga yaqaanaana waa magaca ka qorya kabahayo suunka fur. Yaa waxay noogu darayd maalintuu nin wadaad iska dhigaya oo wadaad kuwan gadheerta iska dhigaya show naag la qabaabaabu xadiis intuu u akhriyey beena baabu isna dusha ka mehersadayba, wadaadna wuu iska dhigaya. Kii qabayoo SNM-ta ahaana waa yimi oo ninkii wadaadka iska dhigay oo gurigii fadhiyo falam haadiya lah kale buu ugu soo galay, rasaas buu ooda kaga qaaday, baas buu mariyeyba gebigiisiiba dharac dhac. Kii jamadkaa baanu soo qaban. Waxaa leeyahy nin baa nin dilay oo weliba gurigii dhex fadhiya. Gaadhigii Allah u naxariistay Hadraawi laga qaadi jiray casaae ninkii Cabdi Ducaale Allah u naxariistay u waday baanu isku gurrayo. Gurigii baanu tagno aarbadheebustaa ninka waa garananaa. Markaasaanu orya ma annagaadna rasaasaynaysaa? Misuu yidhi waarmaya faqash faqash dhashay buu ahaayoo gadheer ah oo naagtayda tashkiiliyo halkan ku haystay. Markaasaanu meydkana inoo soo qaada, ninkana soo fur adna gaadhiga, qorigiina waa ka qaadnay, halkii sabaddaanu geynay. Waa ninka aanu dee ku eegnay iisha kalgacal ku eegnay. Habeenkii markuu xidhnaabaa qolyihiina halkan ay carcararayaan, qoladii kii dhintay gadheertaa ee tuugga ahaa ee.